Haye, waa hayaa buu ku yidhi, maada maqlin miya? Ugu celi, Bashiir.
Waa haya, waa haya, waa haya.
Khayr, faatixadan ku akhrina. Bismillahi raxmaan raxiim, inuu Ilaahay hawsha kuu fududeeyo. Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim.
Daahirow, confirmkaan oo dhiman, Daahirow.
Ya, maxaa ku dhiman, Bashir? Maxaa ku dhiman?
Lacagta.
Maxaa noo dhiman?
Receiver confirmkaa dhiman, confirmkaa dhiman.
Lacagta way kugu jirtaa, ayaan lagaa dhici lacag. Waa been. Lacagta way kugu jirta, $300 way kuu soo gashay, garantii waay.
Waa ku jirtaa, adaxna waa laaday. Waaba tan masaajidka soo dhacay, waa kana.
Bashqad soo dhacday ma ahayn.
Marka soo dhacday waa.
Fiiri gudaha, fiiri.
Waa been, hadda lagaa tuurtay markaas. $300 way kuu soo dhacda, anaa huba. $300 way kuu soo dhacda, anaa huba, garantii waaye. Rasiidkeedana waa kaa ku hayaa. Waxaan kaaga soo diray nambarka 05565600, EVC Plusaan kaaga soo diray.
Caadi u wacno, maadaamuusa qadka la haysan, caadi u wacno, Daahir, nambarkii hadda qadka eberka eh caadi u wac.
Waa dad tuugaha la jooga, waa ka tuurteen markiiba.
Haa, wiilka maanta dhan hoostu ka hadla, asagaa wuxuu leeyahay haa, dhig joojin dheh, saan dheh, wiil baa la jooga no oo u wacdo duriska ah.
Ninka Qisadiisa aniga hayaa, ma fahamta?
Haa, wiig dhana mashquulinaya.
Maxaa u mashquulinaya qofka? Waa kana, waa isoo wacyiba dhowr jeer asaa isoo wacday. Waa kana Bashiir.
Waayahay, Afghanistan.
Sug, sug, hal mar, hal mar, Cabdullahi, sug, hal mar, sug yaa.
Ha hay.
Sadaqada maanta dhow aruura, maskiinka in laga dhaca mar rabe, aan ka daba tagay. Bashiir, lacagta ma haysaa? Lacagta ma haysaa? Daahir waa daar Cali soo waay.
Waa haystaa, waa haystaa.
Yaa kaa tuurta marka hore? Yaa ku qasay? Yaa ku qasay? Yaa ku qasay marka hore?
May, may, may.
Yaa?
May, wax ay qasay male, waa may, may, waa haystaa, wax ay qasay male.
Aa, naga ilaali wax lacagtaada ilaasho, lacagtaada ummadda laga qaada hal dollar aruusho, waa hal hal dollar iyo 36 ayaan kusoo diray. Wax yarkaa la aruusho, yaysan beenbeen lagaga dhicin. Ilmihii anaa raadinaya, insha Allah. Ay.
Afghanistan.
How are you?
Mood, mood. You are in mood. Yes, now. Okay.
Okay, tell me what is the name? What's the name of the guy who take your money?
I will tell you the everything. 2015, this customer was dealing with me more. I'm in UAE, in Dubai. On that time, I gave him goods. The last goods that I sent it to the cargo, that was one container. The cost was about $1 lakh. And he told me, tomorrow I will give you the check. That again he told me check is not ready. The day after tomorrow I will give you. So after one month, the customer gone from me. After 3 years, not replying me. After 3 years, I found he another person called me. This person is in Somalia, in Mogadishu, in Bakara market, Badruddin General Trading. Badruddin General Trading. His name is Abdurrahman Haile.
Abdurrahman.
Haile. Haile. And after that, he was not replying me. Again, I make one Facebook page. I sent to all Somali people request. After a long time, someone told me I'm in Canada. Someone told me I'm in America. Someone told me I'm in Kenya. I cannot help you. One person told me, what you want from this person? I told him I want money from this person. I gave him goods. Still that payment that under credit on the goods. I still I'm paying that money, but this person not replying. After some
How much? How much? How much the money? The amount? How much?
The amount is about exact. I cannot tell you now because it's from 2015. Tomorrow I will send you all the detail of this person. My bill of loading, my bills, my delivery slabs, the checks that I have from this person.
So the company name is named Badruddin General Trading, right?
Yes, Badruddin General Trading, Bakara Market.
How do you spell?
I can get it, no problem. But
And one time his brother was there. One time his brother was there in Dubai, and I take him. I told him, "Where's your brother? Why you not pay my money?" He promised with me after this, after each month, I will give you $10,000 after each month. When this person also reached in Somalia, he was also blocked me. All WhatsApp, WeChat, Telegram, Facebook, all. But now I found him, his photo in Snapchat.
Okay, wait, wait, wait. Wait, wait. 1 minute, 1 minute, okay? 1 minute. 1 minute, please.
Your name, what is your name, Afghanistan?
My name Abdul Rahim Rahmati.
Wait, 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 wait. No problem, wait.
Ah.
Wait, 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 wait.
About three time I took plan to I went to Somalia, but my other customer told me this is not good for you to go to Somalia. If you go to Somalia, you will again you will lose $20,000 because of security.
Wait, wait, no problem, wait. Just wait.
You are in the right hand.
Thank you.
Wait, wait. Wait. Wait.
Boqorku shaqadiisa ha qabsadana waa hadli karnaa maxaa. Maxkamadan waa tagtay Cabdulaahi aa maanta maxkamadda meel dheer geeyay adduunkii ha international ay noqotay. Yo, you are in the international court. You are with the boqor and the king of Somali, King Dar Alaso Abdurrahim.
If I was a problem. Every Somali come to my office now. I ask him. I will say this story. Please help me regarding this. So someone told me you can go to Dahir page. He will help you. Again, it's about 10 days I'm waiting, Mr. Dahir not reply me.
You know
that the guy?
Today I just I got
Wait, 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 wait.
Is that
You know this man?
No, this may be brother. This may be brother. I will share the photo of that person. Maybe this one brother Abbas, one brother Abdurrahman.
Wait, wait, wait. Wait, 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 wait. Abdurrahman Ibrahim Sheikh Haile. Abdurrahman Sheikh Haile.
Abdurrahman, I know Abdurrahman Haile. Abdurrahman Haile. Abdul Rahman Haile.
Ka daro dibi dhalan noqotay ajaaniibtii aa lasoo dhacay xataa.
Wait, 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 wait.
Berito loo keensanayaa dukumentigiisa oo dhammaystiran. Afghanistan wixiisu beebeen kuma dhintaan, Ilaahay waa wataa.
Wallahi, that's crazy. Abdurrahman, as long as you have enough evidence, you will get your money. Don't even worry about it.
You know this word that you are talking in Somali language, you know? He was the same word telling me in my office when I was talking with my brother in my local language that Abdurrahman told me, "I wish that I understand your language, that you are talking about my prophet or my laws." He was saying this word. And when the Imam of Masjid, The Imam Masjid recite Holy Quran in a masjid. He was reciting Holy Quran inside my shop, inside my office. But I don't know why you do like this. Still, I am saying maybe this person no have money. But why you not replying me? Why you told to other people he don't have money on me?
Do you guys share a business or just what?
No, still he have business in Somalia.
How did
Still he have. Sometime I send another customer to talk with him. He said to that pupil, he said he don't have money on me. That pupil knew. That pupil told me if we go again and again, they will fight with us.
Where did you guys meet?
Sorry?
How did you guys meet and where?
He was a good customer with me. He was have a good dealing with me. At the last dealing that they took the goods, he told me I will give you check tomorrow. Okay?
From where? From where?
I'm in UAE. He have visa in UAE. He was working here.
Dubai?
Yes, in Dubai. He was sending goods direct to Mogadishu.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Nila Daahir Cali waa seeta.
Waa fiican saaxiib.
Waxaan raadinaya Lila Cabdiraxmaan Xayle.
Niyo maxaa ka soo dhumay?
Niyo waxaa ka soo lumay maxkamadayda hoose koortiga waxaa yimid nin oo Afghanistaani ah oo yidhi lacag baan ku leeyahay.
Kow. Aywa.
Marka wuxuu yidhi lacag baan ninkaa ku leeyahay, muddo dheer baan daba joogay, cadaymihii iyo wixii oo dhanna waa haystaa.
Kow.
Marka hadda xaggaagana waxaan rabay inaan ka maqlo arrintaas waxaas ugu jawaabaysa.
Niyahow maxaa marka aniga isoo galay?
Cabdiraxmaan Xaylaan raadinaya Badruddin General Trading.
Magacaas mali walaal.
Numberkan wuxuu kugu qoran yahay websiteka Badruddin General Trading wuxuu kugu qoran yahay.
Kow.
Ha.
Niyo waxaas waxaan fahmaya maaha, wax kale ii sheeg.
Maya, hadda adigu tahay ninkii lala xaajoogta lagaa rabaa magaciisa Soomaali la ilaaliyo, kambaniga magaciisa la ilaaliyo. Dee haddii qofkii wuxuu kuu leeyahana wixii in lagala hadlo oo hadda waxay tiri maxaa kaa soo gala moogta markaan ku weydiiyey Cabdiraxmaan Xayle. Marka waxaa fiicnaa lahayd inaan ilaalino Soomaalinimadu, inaan mataqaanaa wixii dee qofku uu leeyahayna wixiisa in la siiyo iska fiicantoo lala xisaabtamo.
Okay, way fiican tahay, waana sax numberkan anaa hadda ku qoran. Shirkadaasna shirkad hore oo jirto waaye. Wayna burburtay.
Ya.
Shirkadaas way burburtay.
Haye.
Waxaa kaloo arrintaas kasii muhiimsan oo Daahir Calusow haddaad tahay la rabaa maantay. Waa fiican tahay maxkamaddii haddaaba hadeertaan keentay. Maxkamadaanu inay arrin kale oo kasii khatar badan ay qaado.
Haye.
Shirkadan Allah u naxariistay in la yidhaahdo Maxamed Axmed Xayle aa guddoomiye ka ahaa.
Kow.
Intaasuu nin Cabdiraxmaan la dhasho oo ahaa ka weyn.
Waaye.
Maxkamaddii caawa isoo aaday. Waa waxa u saaran
Maya, anigu waa daarta kamera ku furan kara, waa kanaa kamera ku furna, waa kaasaa in Daahir Cali soo waay.
Waa ku fahmaa, waa ku fahmaa si fiican, si fiican. Haba kaamirada ha furin. Arrintaan rabaa inaan kaa dabageeya.
Haye.
Marka ninkaas nin la dhihi jiray Maxamed Axmed Xeelaha horta shirkadaas mas-uulka ahaa.
Haye.
Shirkadaasuna may ha furin dhaaf, waa codkaa is soo celinaya.
Haye.
Marka horta shirkadaas waa shirkad family ahayd.
2012-kii uu ninkaas odagaa dhintay. Allah u naxariisto. Waxaa dilay oo xabad ku dhuftay nin la yidhaahdo Ibraahim Yarow oo hadda maxkamadda sare haysta.
Raxaweenka ah.
Nin staff u ah oo la yidhaahdo Cabdi Xasan Cali Cabdi Dheere.
Cabdidheere, haye.
Oo Abgaala oo Cabdulla Caruuna.
Cabdulla Caruuna.
Haa.
Kow.
Ninkaas waa reer suuqa Bakaaraha, dadkii jooga oo dhan waa ka wareysan kartaa. Wuxuu ahaa Bakaaro 2010-kii. Badrudiin horta taariikhdeeda aan kaa dabageeyay, Ex Control Balcad supermarket ku ooli jiray, inaad taqaani in kale ma aqaan.
Global miya meesha Global?
Supermarket Beder ay magaceedii hore ahaa jirtay, Global meesha ku taal Somtel. Supermarketkii ugu horreeyay magaalada Muqdisho laga furo ahaa Badrudiin. Ninkaas wuxuu ahaa raggii xilligii Itoobiyaanka usoo galayeen Bakaaraha ganacsiyada ugu waaweyn ninkii lahayu ahaa. Nin zaciim wuxuu ahaa, khayr Allaha siiyo. Nin walaalkeenu naga weyn u ahaa, na soo koriyey. Ninkii asaga ahaa 2012-kii Taqaana Jibriil Afrax.
Yaa la dilay?
Jibriil Afrax xeradiisii ku taala Lafoola lagu dhex dilay ninkaas. Maalin Khamiisa isagoo cimro ka yimid, baabuurkiisa wata, 2012-kii markii magaalada Muqdisho lagu noqonayay, guryo meesha ugu yaalay jinkada iyo waxsaasoo kale ahaa, qole shaqaalaha u fujinayeen. Qoladii shaqaalaha ahayd waxaa qashqashaaday ninkaas mooryaanka iyo laba nin oo la socota, isagoo suuq bacaad jooga oo markab alaab markaas kasoo qooyey, Laydhijaana markab la dhihi jiray dejinaya. Ala soo wacaa la yidhi Cawaale, naaniis Cawaale ahayd. Cawaale, waa la qashqashaada baabuurki, alaabtii meesha lagu qashqashaadahay, kaale imo.
Marka ninkaas Ibraahim Yaro waa dilay staafkiisa, Cabdidheer oo aqaanaa.
Cabdidheeraa dilay. Cabdidheere sideed nin oo ninkaas uu ka mid yaho.
Haye, ninkaan lacagtiisana, ninkaan marka lacagta laga qabana.
Waa kusoo wadaa ninkaas.
Haye.
Ninkaan nin ganacsada u ahaa. Dubai muu ku lahaa, Xamarna wuu deganaa, ganacsi ku lahaa. Ninkaas odaga Afghanigaanu iyo nin kaloo leeyahay hadda Hindi oo leeyahay RJ iyo rag badanaa lacaga ku lahaa oo tiro badan. Kambanigana kambani shaqeeya oo kaale iska arag ahaa, wax ka halaysan aysan jirin, wax walbana waa isku toosnaayeen. Afghaniga ninka uu ku dhegan yahay uu leeyahay Cabdiraxmaan Axmed Xayle, Kambalo markaas wax ka baranaho, shirkadana kama shaqeeyo, mas-uulna kama ahayn.
Laakiin alaabtaasaa ka qaaday.
Alaabta Cabdiraxmaan Xayle mar dambe oo 2013, 14, 15 waa macaamilka. Waa kuu soo wadaa. Ninkii odaga ahaa ee kambaniga aasaasay, mar kambaniga dad badan oo Soomaali qeybaheeda kala duwanaa sheerar ku lahaa. Ninkaasu nin oday uu ahaa, sheerarkaas tirada badan uu haayay, kambanigaas uu haayay. Kambanigaasna xarun wuxuu ku lahaa Dubai, xarun Xamar uu ku lahaa, alaabaha daahiyada, shumacyada, xijaabada, waxaasuu keeni jiray.
Waa aqaanaa.
Ninkii odaga ahaa maalinkii la dilay waa taqaanaahe. Sideedaba kambani qofka wada ee markaas shaqadiisa wada, haddii uu meesha ka baxo, wax badan aa isku qaribaan. Aniga oo markaas nambarkayga hadda meesha uu ku qoran yahay, oo markaas nin aad u yara ah, waxaan ka shaqaynayay Dubai. Odaga mar bedeli jiray, marna asaga Xamar joogi jiray, lix lix bilood isku bedeli jiray.
Adiga Wiilkiisa maa taadi, maxaa taha?
Cabdiraxmaanki yaad tahay?
Maya, Cabdiraxmaan anigu waa ka weynaa, ninka weynaa.
Cabdiraxmaan waa ka weyn tahay.
Cabdiraxmaan meeshuu kasoo galaan kuu sheegaa marka arrintan.
Haye.
Odaygu waa dhintay. Allah u naxariistay. Odaygu markuu dhintay, ninkaanoo Kambaala ku maqana u wacnay. Waxaan ku niri, niyahow, shaqadii inaan nala wadaan rabnaa, maadaama nin wax bartana aad tahay, aa hawshii saas kusoo gasho. Ninkaas saasuu ku yimid. Meeshii odaga 6da bilood aan isbedel, asaga isbedelnaanaya asaga.